Daar Cabdi. Halkaan waxaa u jooga aabbe dhimashadiisa. Halkaan waxaa ilaa 15 caruur, anaa nuucu curud ah. Aabbahay cadaaladuu rabaa. Waxaana dilay ninka Fanax la Fanax, taliyaha askariga. Inta hadduu ugu soo galay shaqadiisa jooga, xabad ku dhuftay ninka la Fanaxa dilay, biskoolada madaxa ku dhuftay.
Maantana walaalkayba halkaas lagu dilay, isagoo aan tuutaa u gashanahay qaranka inaan ilmaha iyo dalka iyo dadkaba ku difaaco. Waa kaasaa maanta walaalkaybaa halkaas lagu dilay, ilmihiisii baa lagu gobaadfalay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay ninkaas cadaaladda noogu keento oo walaalkay cadaaladda la waafajiyo. Waa kana curadkiisii, walaalahay wiilashiisii oo dhan waa kuwaana. Cadaaladdan rabnaa ninkaas in naloo soo mariyo. Ilmaha iyagii buu gabood uu laayey, walaalahay furuntay ku dhinteen. Afar kii afaraada dhagaxaas lagu dilay, waa isagaa ku afar ah. Intuna dowladday u dhinteen iyo dalka. Anigana saddex maraan u dhaawacmay. Waana kaasaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa cadaaladda inay ninkaas noogu keento. Wabilaah.
Anoo gabarh Soomaaliyeed ah aan halkan ka hadlahayaa, anoo gabarh Soomaaliyeed oo dowladda Soomaalida taageersan oo ku faraxsan, halkan waxaan ka hadlahayaa meydka galabta dowladda noo yaal oo madaxweyne ka hadlayn, oo taliyo barbaradii ku barbartay, oo taliyo dhallahoo kale ku barbartay, oo Fanax la yidhaahdo, oo meydka bannaanka noo yaal, oo mid dhalihi noo imaan, oo askari noo imaan, oo CID noo imaan, oo xabaddu meesha uga taalla la fiirin, oo mid ehelihi noo imaan, askari aan leenahay noo imaan. Annaga waxaan nahay beesha, waxaan nahay Hawiye ka mid oo Habargidira oo la raadsanayo meeshay ku kaadido, laakiin mooryaankeenna waaniyey oo u diray aan nahay furunta. Mooryaan ma lihin, mooryaanka kale wuxuu dilana waa u samirnaa. Gabdhahanna muslimka iskuma dirno. Waa dabkaas waa dhignay, Ilaahay dartiis baa u dhignay, mar kale iyo Ilaahay dartiis baa u qaadanaynaa. Ilaahay ha nagu guuleeyo dabkaan qaadi doonno, Allah ha nagu guuleeyo. Maydka bannaanka noo yaalla Allah u naxariisto. Waxaan cadaalad ka rabnaa Fanax cidduu uu ka dhashay aan cadaalad ka rabnaa. Hadday dad muslima oo dadka la xaajaysta yihiin, dawlad dadkeennana u dirsan mayno. Dawladdu waa na og tahay in nala dhacay, waa la og tahay 10 meelood in annagoo Habargidira oo nala ka barakiciye waa og tahay. Hadda in qori qalqalka nala kaga hayo naagan jidka nooga umulayaan waa og tahay. Mayd inuu bannaanka noo yaalla waa og tahay. Dhiiggeenna inaan askari soo kor istaagin oo nabadoo soo kor istaagin oo ninna jeceli soo kor istaagin, waa Habargidir in laga kaaftoomay waa ognahay. Tuuggeenna waaninay, waa nidhi walaalayaalo hore u socda, dawladda difaaca, Etoobiya difaaca, wax cid alla ciddii Soomaaliya ku xadada, ku xadada, hubka dhiga ka caloosha ku jirana annagaa gaarsiinayna, inta noolna annagaa gaarsiinayna, intii dhimantana war lama gaarsiin kara. Allah u naxariisto Fanax. Ciddiisa waxaan ka codsanaynaa, Fanax ciddiisa waxaan ka codsanaynaa, hadduu Fanax tol leeyahay, waxaan ka codsanaynaa ciddiisu inay nagala xaajaysato, inay nagala xaajaysato. Dawlad ma leh Fanax, waxaa ku aadan annaga, dadkeennaa ku aadan. Daarood uma haysano, Hawiye kalena uma haysano, dadkeennaa ku aadan. Dadkeennaan naga celi waayey, dadkeennaan la xisaabtamayn, dadkeennaan na kala garsiinayn. Fanax ciddiisa waxaa la rabaa inay nagala xaajaysato iyo inay laayaan nagu soo daysatay, annaguna aan laayaan ku daysanno. Fanax ciddiisa intaasaa laga rabaa. Muslimku waa isdilaa, muslimku waa isku qaldamaa, muslimku waa isdilaa, waa la xaajaystaa. Fanax ciddiisa laayaanka ay soo daysatay inay nagala xaajaysato iyo in kale aan isku haynaa. Haddaa beesha Habargidirna dawlad annaga waxba u dirsan mayno. Ayadu nama tabin, annaguna ma tabayno, ma tabayno, ma
Loma ooyaan waay. Waa u aareynaa 24 saac dowladda dee warka soo saari weyso, waa u aareynaa. Tuutaha xiranana, dharka dhalinyaro ahaan dharka xiranana, tuutaha qaadanana. 24 saac aad sugaynaa bis. 4 saac war soo saari waayaan, tuutaha xiranayna. Dhalinyaro haddaan nahay qorigana qaadanaynaa.
Diyaar, sax weeye.